Been ha sheegayna, macnihi ninku waa jaban yahay, ku adkayso gabadha ha aflagaadeyne, bal u kaadi inaad.
Warheed, haddii cidi jabayso, madaxda Soomaaliyeed oo dhan baa jajabi lahaa ide. Wax isaguna kuwaas hadduu jabana kuwaasu lamid yahay. Haddaba kuwa curyaanaa madax inoo ah. Xabadgeeda naar base curyaan maaha, wax waa iska normal, wax weyn baa ina adeer. Wax weyn maaha inuu qofku jabo xitaa, wax weyn maaha inuu qofku jabo xitaa, wuu dhiman karaa qofku. Soo yaa yidhi qof madaxweynaha ma dhiman karo? Wuu jabi karaa, afatada salkeedu ka jabi karaa, qoodhaha agtoodu ka jabi karaa, wadnaha istaagi karaa, wuu dhiman karaa. Normaal qofna wax ku dhacaan waa qof wax ku dhici karaan mogta. Ilaahay baa ma ogtay maamulaya mogtay, qofna dee awood gooniya lama siin isku difaaco. Marka bini aadanka unbuu la mid yahay wax ku dhacayaan xoogaa innaga ubaa dee ma dooranay, cod unbuu ku yimi qofku, waa la doortay un, dadka unbuu doortay kasoo dhex baxay. Haddii cid adduunka loo deynayna, bilaahi Maxamed baa loo deyn lahaa caleyhi salaatu wasalaam, ma garatay? Markaa buuqa naga yarayna adeer. Soomaaliduna inta dhibta maba dhimato, inta Soomaalida dhibtaa maba dhimato. Qofku dhiblow ma yahay.
Waayo soti Cabdilaahi Yusuf soti listen to me, listen to me. Cabdilaahi Yuusuf iyo Maxamed Siyaad Barre soo kuwii dhinteen, iyo Daahir Aweys baalkee muxuu ahaa Godane iyo waxaasoo dhan soo kuwa dhintay.
May maqlayn adeer macaan? Goormay dhinteen? Goortay cimrigoodii dhammaysteen bay dhinteen. Ama qof baa isagoo shabaab oo yar dhintay? Markay waxay dili lahaayeen dileen oo waxay wasi lahaayeen waseen bay dhinteen.
Aad iyo aad waa runta.
Ma qof isagoo dhallinyaraa dhintay baa ku jira? Mid walba cimrigiisiiba cimri Ilaahay ugu daray oo dhammaystay.
Waa run.
Marka in adeer waxaas ka ilow. Qofku hadduu dadka dhibo ma dilo, dembigaa loo badiyaa maaqaan ma qoraalka lagu sii badiyaa ama xisaabta la doonaya aakhiro in lagu raajiyo. Caafimaadka waaba loo sii seeta dheereeya, cimrigana waa loo seeta dheereeya. Maaqaan, dadka la jecelaya unbaa hore ka dhintay. Qof la jecelaya haddaad aragtid noolaan maayo, ma garat?
Waay.
Marka Soomaalina hadda ragba male, Soomaalidu ragba male, madax male, shacab male. Waa dal burburay aan dad iyo dunyo toona lahayn. Ilaahay waxaan si wuxuu ugu talagalay garan mayno, wuxuu ka rabay isagaa garanaya. Ilaahay sida khayr laha ka dhigo. Soomaalidu madax male, madaxdeedu waxa weye madax daacada ma aha. Haddaa aragtid bulsho madaxdu ka xun tahayna shacabka waa xumaanaya.
Fiiri fiiri Darwiish Gaarale, Darwiish Gaarale, Darwiish Gaarale, majeerteenkii baraha bulshada joogay waxay isku raacsan yihiin oo ay dadka kaga difaacayaan. Qalitaan fudud buu maray, lugtaa laga qalay oo way xanuunaysay eeg.
Inaa adeer
Inaad fiirde horta, fiirde adiga macnihi wallahi been baad moodaysaa 10 qof ka badan inta aan
ninku meesha wax ka qaba inaad ninkan dhabarku wax ka qabaa, laakiin lug iyo waxba toona waxba kama qabo. Laakiin dhabarka mar hore laga qalay, biraa la geliyey. I think haddeer waa laga soo saaray, birihiiba ku maqlay laga waa odhan kartaa, laakiin ninkan lug waxba kama qabo. Waa dad hadalkeyga maqlaysid.
Haye.
Laakiin hadda ka hor baa dhabarka laga qalay oo biri laga geliyey. Waxa anuu hadal runan kuu sheegay, haddaa run haddaa been rabtidna muud baan gelayaa in adeer.
Lugta u daa.
Maya, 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 murgeli maysa inaad hadasho xaqiiqada ka hadasho doodo oo aad fikirkaaga dhibato waa waxaan rabee. Marka waa yahay.
Aniga horta ninkan inuu macalinkaygii ahaan jiray mogta, maamulahaygii ahaan jiray.
Waa run.
Xaafadiisa xitaa anagu dad badan baan asxaab ka nahay, ma garata, u dhow dhow.
Darwiishku waa dhalinyaro, wuxuu ku moodayay islaane.
Ma islaam waa lahaa islaamnimada qofku hadduu wax dhalo waaba islaam.
Macallinka waxay gabadha dhalinyaraa yaa galool yaban kaaga eegayay.
Xitaa culayska iska qaado, ma garata?
Ha, marka dagaalku dhacana ay ku dhowrtaan oo ay u gurman waayaan, ay ku ay ku dhigtaan.
Waxa Habeenkii markay seexdaan bay waxa ku riyooda iyadoo galbeed dagaal ka dhacay leeyihiin, dee wax iska celiya, ma garat?
Haye.
Marka miyaad arag buur madow intaa meeg jiidaya oo le Ciise
Samaale, Samaale muxuu yidhi Darwiish Garaley? Inaad anu falaqayntaada waa ka hela, bal noo dulmar, muxuu yidhi ninkaas?
Samaale wuxuu Samaale dee wuu garnaqsa, horta waa nin weyn, wuu garnaqsaday, ma garat?
Haye.
Muuse waad khaldan tahay buu ku yidhi. De xisbigan anigu asaasihii baan ka ahaa, kaadiriintii waaweynaa baan ka mid ahaa, waan kaaga soo horreeyey, tacab badan baa iga galay, Siilaanyaan dhisay, waad iigu timi. Adigiibaa maxay ahayd xisbigii haddana madaxweyne ku-xigeen isku soo sharaxay, waanu ku qaqabanay. War Samaroon lagama boodi karo, Gadabiirse baa madaxweyne ku-xigeen isku sharaxaysa. Hal sanaanu kaa furfuri kari weynay. Markii dambe waa laisugu kaa degay. Markii dambe dee tolkii oo dhan baa aniga igu yidhi u tanaasul. Ducadii tolka iyo tii aabbaha iyo tii ehelka inoo dhexda ahaa baan qaatay. Xisbigii baad guddoomiye ka noqotay, madaxweynaad ka noqotay. Mar labaad
Dee yacni ma madaxweyne ku-xigeenku dabcan isu sharaxay Musabixi?
Haa, hal sano bay doodu socotay buu yidhi, hal sano.
Oo madaxweynuhuna uu Silaanyo noqday, isna ku-xigeen u noqdo.
Haa.
Laa ilaaha ila Allah, waliba wax caqli male.
Muuse lagumaba dhex jiraba, Samaalaa soo qarxiyey tiro kale, lagumaba dhex jiro. Soo ninka nin lagu dhex jiraba ma ahaynba, nin maran buu ahaa faaruq ah.
Nin maran buu ahaa, nin maran baan daasad baan inala dagaalamaysay. Haye.
Daasad buu ahaa, walaa xawlo de anuu daasad ahaa markuu awowgiin baan dili jiray baan gartay odaygu inuu midhan yahay, ma garat?
Haye.
Marka weliba tacsidii weliba niman taagtaagan yihiin uu halkaa ka nacalad baa ka taalaa Siyaad Barre markaas arkay in odaygu faarqiyo lagu dhex jirin yeelkadeeda. Samaale wuxuu yidhi waad iigu timi, Silaayaa ku dhisay oo maxay tolay dowladdii markaa joogtay baa ku dhistay, tolkii baa ku dhisay, tolkii baa iga kaa qabtay, ducadii baan qaatay, waan ku dhisay, waan kugula shaqeeyey. Haddana mar labaad baad wad sharaxay, warkadaa baan ku warkadaa waad ku adkaysatay, waan kugu raacay oo waan kugu dhisay, dee waad guuldaraysatay. Dee Maxamed Kaahin baa guddoomiyihii xisbiga ah, ana guddoomiyihii labaad baan ahaa, guddoomiye ku-xigeenkii maaragtay Labaad baan ahay.
Koowaad. Koowaad.
Ha, Koowaad baan ahay, koowaad baan ahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad, ha.
Dee wuxuu xaq u leeyahay inuu Maxamed Kaahinna musharax noqdo, Samaalana uu guddoomiyaha xisbiga noqdo, oo haddii Ilaahay kuu rooyahay calafkiisa ka qaado. Laakiin aduu xisbigii aad hadda leeyahay Muuse mar labaad soo noqonaya, Muuse dad badan, Muuse bixi maayo, heese lagu qaado, TikTok isku wareejisid buu yidhi. Dee ceeb bay kugu tahay. Samaalana ka xishood, xisbigana ka xishood, beesheennana ka xishood, Somalilandna ka xishood, annagana naga xishood buu yidhi. Inkastood xishoodkiiyo samirka ceeb u taqaanid buu yidhi, oo doqoniino u taqaanid, dee naga xishood buu ku yahay, nagu soo kala qabane, naga wareeji, ma garat?
Haye.
Dee Muusena xishoon maayo, xishoodka maba yaqaano, xayadii mar hore ka tagtay, ma garat?
Ma soo jawaabay markaa?
Horta ma soo jawaabin, laakiin dee horta waan arkay naagaha baroorta, Muuse xagaad nagaga tagtay dhaha, iyo wiilasha yaryar ooye iyo tiktokradii waxa isagaa fangareeya, saameyntu ka helaa, saameyntii hadalhayntu ka helaa. Waa ninaan garanayoo kale, faadhayga garo, waa ninaan garanayoo kale, ma garat?
Haye. Oo diirka maad ka qaaday, miyaad ka baqanaysaa? Ma tiraa hebel boogi?
Hadalhayntu ka helaa, maaragta, hadalhayntu ka helaa iyo hebel baa sidaa.
Maanta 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 wuxuu soo dhigay, maaragtay, kaa aan sheegayno niman yar oo ganacsada.
Waa iska garan karnaa, boowe boowe, waa iska garan karnaa, ma garata?
Maanta horta Facebook Maanta Facebook wuxuu soo dhigay, maaragtay.
Waa isugu jirnaa korka goosa, ma garata?
Ah, maanta Facebook wuxuu soo kulahaa SSC baan la shiray bala kugu dhacdo ganacsatada SSC baan la shiray.
Hadalhayntii Saameyntu ka helaa iyo Muuse bixi maayo iyo Muuse waad nagu dhex nooshahay, qoladaasna waxay ka heshaa tiisay noqonaysaa, ma garat? Marka wuxuu yidhi dadka ka xishood bi dadka ka leexa buu yidhi, edab yeelo, ma garatay? Marka wuu ka raqsaday. Horta aniguse waxaan la yaabay Samaale, wallahi waa nin siciima oo xalaala, laakiin waxaan ka yaabay labada ninba waa Sacad Muuse, ninkan waa Cabdalla Sacad baa la yidhi. Horta maxay reerkiisu tiktokara male miyaa? Habro ooye malaha miyaa? Habro usoo baroortay reer ma ninku ma reer laangaabuu ka dhashay?
Oo samatarka iyo keebaa la naarisan labadooda.
Ninku ma Ukaadi, ukaadi, ninku ma Maxbuub iyo Qaraafiya buu ka dhashay? Ninku ma Oromadii la qarmeeyeyba? Sacad Muuse ileen haaf ciidagalaa noo sheegay, haaf baa Oromo ahe. Ma kuwii la qarameeyey Oromada ahaabaa Samaale? Inkastoo Samaale nin goba yahay.
Warkaalay. Wallaahi feeri feeri hoos waxaa maray, mataqaana qof magacaaga wataa maray, Darwish geeran wata. Muxuu ahaa qofkaasi nin wata?
Waa la iska wada sitaa, wax weyn maahe.
Wallaahi magacaaga qof wataa hoos maray. Aad soo qabatid baan siriyo, markiiba u baxa. Waa qofku daba socda adiga weliba waa qof
Falowgaa la eegaa, falowga unbaa la eegaa qofka.
Waa qof adiga ku daba socda wey raba. Haye.
Marka anigu waxaan ka shakiyey ninkan horta, maaragtay, dee reerkiisu arki maysid iyagoo Samaale sawirkiisa sita, Samaala sidaa yidhi, iyagoo le arki maysid Samaale iyagoo bumbuna Muusoo tegey oo xitaa Muuse da'diisu uma saamaxayso inuu tartamo. Da'diisu uma saamaxayso.
Armu arma Armu yahay laga landheeraysan yahay. Dee nimanka ma kala taqaana, anu ma kala aqaanin doorkii.
Dee maxaa la kala dhaarasay? Habara walba isku yihiin, Sacad Muuse isku yihiin, maxay
Sacad Musaha lagu kala tegaya, Sacad Musaha lagu kala tegaya. Inaad adba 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 feeri Adba adigu hadda ugaadhiyahan baa tahay.
Kamba waa laangaab xidho reer Samatare. Muxuu sheegaya?
Dee meesha Naale Axmed taagan yahay, maxaad noqonaysaa adigu? Saasoo kale amay tahay.
Waxaa noqonayaa wixii aan weligay ahaan jiray, ku xukumi jiray iyaga.
Sac.
Xilku isagaa saameyntiisa le, ma garatay naadeer?
Aad iyo aad, aad iyo
Xilku isagaa saameyntiisa le, ma garatay? Reer waa lagaa tiro badan yahay, dhowr nin baa lagu dheeryahay iyo waa maxay tahay, waxa macno ma samaynayso. Kursiga ma ku fadhidaa adigu? Guddoonka ma leedahay? Xilka ma xasaanada ma leedahay? Waa in xasaanada lagugu tixgeliyaa, ma garat?
Reer yar iyo reer weyn iyo xasaanaduma, laakiin anu markaan fikiray, caqligayga isticmaalay. Horta ninka Samaalo hadalkiisa dhageystay oo sidaan arkay u garnaqsaday, horta nin maaragtay maxbuub iyo qaraafa ma noqon karo, laakiin reerkiisaa laga oohin badan yahay. 20 habrood ha soo kiraysto oo u ooya, u galgasha oo yidhahda kimistuu dubi jiray Samaaloo kale miyaa la arkay, u ooya, u baroorta. Haddii kale waa laangaab laangaab dhalay. Ma aqaan Samaalo waxaan ugu hiilinay, hadalkiisa ay soo jiitay, si gobonimo lagu hadlay. War waa ka baxaynayo.
Waayahay, waxaad kaloo noo dul istaagtaa ninkii Teere buuggii waa bahalkii filinkii waa soo bandhigay, 60,000 lacag gaadhaa u ururtay baa la yidhi. Isaaqe haba jeclada iyadoo qaaqdaa haysa iyo qoladii kale ee Habar Awashi baa indhahooda shana loo qabtay xafladdii. Bal taana dul istaag.
Oo awal yaa maxaa tirtay? Teera waa mujaahid in adeer, Teera waa mujaahid, waa ninkii Laascaanood soo duubay documentariga kasoo aan ku dacwoonay kasoo diyaariyey. Haddii ilaha kuu rooyahay, baadigoob fideoyadii soo duubay, xabaalihii dultegay, halkan hooyaa ku jirta, 20 caruuraa ku jira, 20 dumaraa ku jira, mujaahidiinta jamaahiir halkan ku jira, xabaalihii madax duubka.
18 halkaa 52.
Halkaa laandheero laandheero dhalay buu ahaa ninkaasi, mujaahida Muuriye. Waxa weeye suxufi madax bannaan. Kuwa Aljasiire kasoo warramay iyo Teera waa isku mid, waa isku teetal. Meel xabadi ka dhacayso, dagaal ka dhacayso, weliba Godoble oo weliba beeshiisu ka dagaalamayso, Isaaq buu tegey oo kasoo dhex duuba, kasoo shaqeeyey. Waxayba ahayd in jaa-ise la siiyo, shahaado geesinimo la guddoonsiiyo. Saasay tahay wax ugu dhiman yihiin. Weliba waxa odhan lahaa anigu cirhoy de adeero nin wax bartayna diblomaasiyaddu ha ku farto inaad Teero maxaa teero bilad geesi siisid, diblomaasiyaddu ha ku farto. Filinkiisina waa qarxay dee. Somalilandna maxaa documentary buu u sameeyey, ictiraafka u soo helaya. Markaa galaa leeyahay, lacagta siiya wiilka, usoo camira, ictiraafkii buu idin keenaya, dalkiina iyo dadkiinana wuu idin baraya, wadaniyadana wuu idin jeclaysiinaya, Somaliland waxay tahay buu idin qeexaya. Waa wadani, ha lagu daba faylaa leeyahay. Cidda ku mudaharaatay qaylqaylsana dee Somaliland waa dowlada, dadka liinta ha siisaa leeyahay, xabsiyada ha gelis. Teerana waa hiiro.
Wayna salaamay, wayna salaamay. Halo, war Daniga dabage.
War waa kaa qaadna, soo dhowo walaal.
Nabad, alxamdulillah, walaala mahadsantahay. Dani maxaa ku dhacay? Dani muu jabay? Dani
Qadiyad bay kuleeyihiin. Xagaad ku aragteen wariye qadiyad leh? Wariyaha iyo dhakhtarku mid walba meesha la geeyo, wariyuhu wuxuu meel walbuu soo duubayaa, meel kastuu soo duubaya, cid kastuu kasoo waramaya. Dhakhtarku kii dilayay buu daweynayaa. Dhakhtarku xuduud male, wariyuhu xuduud male, qadiyad male bay soo taageen. Yaa ugu talagalay inuu qadiyad yeeshaba? Inuu waxa runtii jiro soo gudbiyaa loogu talagalay. Yaa yidhi cid la safo? Wariye lagu yidhi maxay tahay dabar iyo hoggaan baad leedahay miyaad aragteen? Iyo dhakhtar lagu yidhi dabar iyo hoggaan baad leedihi. Soomaalidu dee ma xishooto, weliba reerka reer Xisxaaq waa xaar caadiya, ma xishoodaan, ma xishoodaan. Cawke isagoo Hargeysa la duqaynayo oo Burco la duqaynayo, Berbero la duqaynayo, Wajaala la duqaynayo, Agabar la duqaynayo, Gabiley la wasayo buu wuxuu ahaa maxay tiri wariyihii dowladda, maaragtay, afka dowladda ku hadlayay Siyaad Barre.
Oo weliba buur oo Buurdhuuba ilaa Buurdhuuba sii raacay Maxamed Siyaad Barre.
Habar Awaloo dhani ooyeysaa, Teera Laascaanood soo duubay. Markii Habar Awaloo dhan Tuke, adeerkii Tuke gumaadayo, xasuuqayay, Cawka afka dowladdu ku hadlayay, wariyihii ugu afka dheeraa dowladda Soomaaliya ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre, labadaba Allaha u naxariistay. Habar Awalay oohintu xagga idiin saarsaarantay, maxaa cuntaan? Anigu haddaan isirahdo ooy, oohintu wayba idiidaysaaba. Nacalla aabahood ku yaal. Waa wax Etoobiyaa la koro, canjeel Xabashi la cunay, maxbuub iyo qaraafa. Oohintu way iska saarsaarantay, way iska ooyayaan. Nacalatullaa caleyk. Iyagoo Cawka ka dhashay oo iyagoo la duqaynayo warihii Soomaaliya ahaabay Teeraa Laascaanoo tegay iska soo jarayaan. Hooyadiin siilka hoos. War waxaa horta wani wuxuu waa dhadig. Ilaaha baan ku dhaartay waa dhadig. Ilaaha baan ku dhaartay waa dhadig. Inaan kaa yara Teeraa baan dhaafin lahaa iyagoo dhan. Waayo Habar Awal iyo Teera haddii miisaan laysku saaro. Ma iska daayaa talo? Waan iska daynaya, ayeydii bay
Maya, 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 hadalka dee tiri bay kaa soo dhacayay, israacso.
Waxa soo xasuustay balaayada inay ayeeyeyga soo gelayeen.
Haye. Maya, anigu waxaan la yaabay mataqaanaa bahashan inaadeer ninkaan ogaa sidaa dukumentiga soo duubay, ninkii lahaa Somaliland wax la yidhahdaa ma jiro, Xabashi baa samaysay.
Oo qadiyadooda nimanka ka soo horjeeday, ninkii lahaa waxaan waa baranki, ninkii waxaasoo dhan ku hadlayay, in uu macnihii si aayar intuu yimaado ay haddana dowladdii maalgeliso oo filimka lacagtii lagu soo duubay ay iyadu maalgeliso, haddana u xafladayso. Ula Soomaali meel ay joogta waa qabyaalad. Ilaahay baan ku dhaartay, Darwiishay, Darwiish Geeraley, Soomaali meel ay joogta waa qabyaalad.
Daniga dabageeya, Dani raali ahaada. Dani maxaa ku dhacay?
Adigu Teera maxaa uga soo
Dani lug buu ka jabay, lug buu ka jabay, lug buu ka jabay.
Teera Garaad nin weynow, Teero waa nin aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo ciduu la jooga waxbuu tarayaaye, nabadii nololba cirkaasuu geyn jiray.
Haye.
Adigu Teera maxaa kugu dar? Teera dee adeerkiisaa qabsaday kursiga. Nin waliba markuu adeerkii joogo waa muwaadin. Shalay adu horta ma ogtahay Teero in hooyadii dhimatay oo weliba maxay tolay soo korisay oo agoonnimo kusoo korisay, inuu Muuse Bixi cafis weydiistay iyo hooyaday aan aaskeeda kasoo qaybgalo u diiday, oo hooyadiis oo maxay tolay la aasay isagoo maqan, Bakayle ina aabihii dhintay uu u diiday inuu aaskiisa kasoo qayb galo oo u diiday.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Ma ogid miya? Anigu Teero waxaan u taageersanahay, hooyaanahay, hooyadiisoo dhimatay buu Muuse Biixi u diiday inuu aaskeeda kasoo qayb galo. Xaq buu leeyahay inuu ku baashaalo. Weliba waxaan leeyahay Burco keen oo Berbera ka dhig, oo weliba maxay tiri Boorama ka dhig, oo Gabile ka dhig, oo meel walba kala xidho oo damaashaad oo waxaan ku reer Waqooyi Bari oo Teero taageera. Waa wariye Soomaaliyeed, waa ina yaroo wax bartay, waa aqoon-yahan, cid allaale ciduu la jooga waxbuu tarayaa. Waa nin dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed meel kasta Geeska Afrika wax qashtay. Waxa weeye Muuse isagaa ku tuntay, isagaa hooyadii aaskeedii u diiday. Muuse misagaa dadka samaystay mise Ilaahay baa samaystay? Somaliland nin waliba guri buu ku leeyahay, isagaa dhistay.
Teero adigoo aqoon shakhsiyan maad u leedahay, Darwiishay?
Oo miyaad oo adigu ninkan lamaba socotid miyaad iska daawataa?
Maya, maya, lama socdeede. Shakhsiyan aqoon ah oo ma u leedahay isaga?
Haa, nabadii nolol baanu isla ahayn berigii Farmaajo, ma garanaysaa?
Haye. Xagee buu degay? Ma reer Ceerigaabo? Ma reer isagu reer iyo ciyaal ma leeyahay?
War ninkan waa Muuse Ismaaciil, waa reer Ceeri Gaabo, ma garatay? Laakiin de reer Hargeysa uu ahaayo, maaragtay, oo dhalinyaradii Hargeysa ku kortay oo wax ku baratay oo jaamacadaha ku dhigatay ee mixnadan maaragtay warbaahinta ku baratay ee halkaa maaragtay shaqadooda ka bilowday ee halkaa isagoo iska jooga haddana la dhibaateeyey.
Haye.
Markuu lafihiisa la cararayna, markii waalidkii dhintayna dalka loo diiday. Muuse wuxuu ahaa nin xun oo qabiilaysta oo ey ah. Isagoo uu cafinayay, intuu cafiye buu beeshiisa oo dhan inta Xamar wada shaqo tagtaba hadhowna cafiyi jiray, soo geli jiray. Garxijisnimuu cayrsaday. Qofku hadduu ku yidhahdo waalidka war annaga ina Caydiid oo nacaaya oo Dhubahanta caaya oo Hindi noo bixiyey, Maxamuud Hiraab noo bixiyey, oo maamulkayagiina yidhi wax jira ma tiidin, oo sidii la ogeed noo caayay, marka hooyadii dhimatay waan iska soo daynay, hooyadii wuu aastay. Bini'aadanimada baa ku faraysa iyo islaamnimada. Qofku hadduu waalidkii dhinto waa loo naxariistaa, walaalo. Wiilkeeda hooyadii dhimatay buu u naxariistay.
Aad iyo aad aad.
Annaga ina Caydiid muxuu inagu sameeyey? Nin weyne waad ogtahay, maalinta hooyadii dhimatay hadday u diidi lahayn ka waran?
Haye, wallahi waa run, wallahi waa run.
Nin weyn oo may maqashaa?
Haa, Maahirow.
Marka hore waa ku salaamaya, maasha Allah. Niyo kaliib ma daawatay Cabdigood oo ku tufayo ninka la yidhahdo Tera?
Ee uu leeyahay Somaliland wax leedahay ma jirto.
Haa, adi 10 minutes waa haya, hadaarit waa nii daaraya, ma garatay?
Uu leeyahay macnihi Somaliland waa burburaysaayo, anna waxaasaan samaynaya, soo maa? Noorta.
Cabdigood buu waa maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo Cabdisaaq Teera buu maaragtay uu aad u
Ma mid maanta aba, ma maanta mise waa maalin hore?
2 beri ka hor.
Ah, laba beri.
Horyaal TV uu ku jiraa, haa.
Laba beri ka hor.
2 beri ka hor all the way.
Darwiish Geeraley. Abwaankii weynaa waad aragtay ma malanaya? Abwaankii weynaa isaga xaggee hadda joogaa? Meeshu joogaa waalkii?
Abwaankeeniba?
Haa.
Dee Dubey.
Haa, oo meeshan uu shirka ku qabanayo leeyahay ganacsataan kula shiray waa halkaa miyaa abwaanku?
Ah.
Haa, bala ku degt, bala ku degt. Oo dee markaa inaad marka maxaa Danina halkaasu joogaaye?
Waxa laygu yidhi waxa la isugu imanayaa Kismaayo, ma garata? Baa shir kale ka dhacaya, ma garata?
Haye.
Ma dhegaysatay iyadoo laleeyahay waxaa laga rarayaa Garowe la gelgelayo, laleeyahay caasimadda iyo waxaa? Ma dhegaysatay horta?
Ha, ma yaa ka raraya? Ma Dani baa wada?
Buuq lagu furayo baarlamaanka ka hadlaya horta ma dhegaysatay?
May.
Ma dhegeysan miya qoladan qolada reer Puntland wararkeeda lama socotid baa umalaynaya.
Clip waxaa jira maanta wasiirka ma dhegeysata dhahaya lacag la'aan baa jirto.
Oo reer Puntland ah?
Lacag la'aanta ka cawanaya, haa.
Ma mid reer Puntland ah?
Mid reer Puntland, haa, baarlamaanka hortiisa uu ka sheegayaa, waa raadinaya haddaa rabtid. Wuxuu ku leeyahay dhaqaale yari waa jirto.
Warnoo raadi sii diini. Dhedheyso, wallaahi bilaahi arrinka waa
Ninkii Xasan iyo Farmaajo ciyaalkii ku tartamayo marba gabar TikToker isla sawiraya.
Wallahi waa aragtay iyaga lahaa. Waniyow ninkii culays warta fiiri. Waniyow anigu isma lahayn saamaynta intaa lag yeelanaya kii Farmaajo. Farmaajaaba saameyn intaa waxba isla wuxuu waa saqiiray. Ninkii culays badan xitaa mid aniga Xamse Cabdi Barre ka soo hadlaya oo leh 21-kii sane la gaardinayay oo isagoo Mareexaan ahaan u maagaya dowladda Maxamed Siyaad Barre maagaya.
Horta mid baan kuu sheegaya, Xamso, nin weyn oo naadir Xamse Cabdi Barre mid baa seegtay, ma garatay?
Haye.
Xamse Cabdi Barre awalba maaragtay Daaroodku way caayayeen oo iyagoo ku caayaya kursigaa maxaad u tagtay, adigu ma geydid, annagaa geynaa, ma garatay?
Waay.
Kursina hadda ma rabo oo ma sharaxna, ma garatay? Oo muu odhan waan sharaxanahay.
Waay.
Mar haddaanu nin sharaxan ahayn inuu ilaa halkaa ka xidho may ahayn. Ninka wax doonaya waa Xasane, isagu meeshuu ka xidhaya ha ka xidho. Anu absolute Xamse taa kuma raacsani, ma garat?
Haye.
Absolute hadalkaas wuu ka dhacay, ma garat?
Haa, dame hadduu maagaya inuu dowladdii ka horreysay inuu maagay ahayd tii Farmaajo, laakiin tii Maxamed Siyaad Barre inuu maaga maahayn.
Xitaa inuu yidhaahday ahayd.